Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo dhanka galbeed ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuun xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe, Ibraahim Kacaan, oo ka tirsanaa golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaa aaskaasi ka qayb galay boqolaal dada oo ka tirsan shacabka Somaliland iyo madaxda golayaasha kala duwan ee qaranka, waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo la xidhiidha taariikhdii marxuunka, waxtarkiisii iyo doorkii uu ku lahaa Somaliland, iyagoona dhammaantood tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuunkaasi.
Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Somaliland meelay joogtaba, eheladiisii, golaha wakiilada, saaxiibadii. Waxaan leeyahay halkaasaa loo wada socdaa, waa la kala horaynayaa, halkaasaynu wada soconnaa. Maanta wuxuu u baahan yahay faatixuu u baahan yahay in loo faatixeeyo.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynaynaa Allaha u naxariista Ibraahim, xildhibaan Ibraahim Axmed Sheekh Muuse.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsi tiiraanye leh uga diraynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland geerida naxdinta leh ee ku timi xildhibaan Ibraahim ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Ilaahay ha u naxariisto Ibraahim Axmed Sheekh Muuse, Ilaahay ha u naxariisto dhammaanteenna, Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaan leenahay isagana Ilaahow jannada Nebi Maxamed u raaci biraxmatika yaa arxam arraaximiin.
Waxaan halkan tacsi ballaadhan uga diraynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada iyo qoyskii ree Axmed Haybe, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan joognaa aaskii Ibraahim Axmed Haybe, Allah naxariista jannaha ka waraabiyo.
Iyo intaannu macallimiin wada ahayn iyo intii aan nolosha ku jirrayba, nin saaxiibtinimada ku wanaagsan buu ahaa, nin islaamnimada ku wanaagsan buu ahaa.
Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi, rasuulka Maxamed la hadlaya: adigu meyd baa tahay, iyaguna meyd bay noqon. Adigu waad dhimanaysaa, iyaguna way dhiman. Asalka noloshu runtii halka ay ku socotaa waa taa weeye. Walaalkeen Ibraahim Axmed Sheekh Muuse oo xildhibaan qaran ahaa, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo.
Marxuumka waxaanu ka wada mid ahayn golihii wakiilada ee 2005-tii. Dhammaan qoyskiisii iyo caa'iladiisii iyo carruurtiisii in Ilaahay samiriya iimaan uu ka siiyo, isagana Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Innaa lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe oo taariikhdiisa in badan halka lagaga warramay iyo doorkii uu qaranka Somaliland kaga jiray, guud ahaan qaranka Somaliland gudayo dabadba, shacbiga iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii marxuumka waxaan u dirayaa tacsi ballaadhan.
Ehelkiisii iyo asxaabtiisiiba waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay laydinka siiyo, Cawil khayr qabana Ilaahay ha idinkugu bedelo.
De waa ayaanba ayaan. Maanta waxaynu u joognaa geerida marxuum Ibraahim Axmed Sheekh Muuse oo ahaa rugcadaayada siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee qarankani leeyahay. Waxaanu guud ahaan ka tacsiyadaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marxuum xildhibaan macallin Ibraahim Axmed Haybe, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Qoyskii reer Axmed Haybe waxaan Ilaahay uga baryaynaa halkii uu ka baxay inuu Cawil khayr qabo ugu bedelo. Nin ballaadhan buu ahaa, nin qaran buu ahaa, qarankan wax badan buu ka soo qabtay.
Anigoo ka tiiraanyaysan geerida saaxiibkay aanu xildhibaan ka wada ahayn muddo 10 sannadood ka badan, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacala Ilahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo, inuu Ilaahay innagana samir inaga siiyo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u fiican buu ahaa. Xantaan iska dayno, xaasidkaan iska dayno, aan isjeclaano, markaasaan wax noqon doonaa aakhiradeena iyo ifkeenaba.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna dhammaan shacabka Somaliland iyo eheladii uu ka baxay ka tacsiyeeyey marxuunkaasi, waxaana uu marxuunka ku sifeeyey halyey ka baxay qaranka Somaliland.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe. Ilaahay isaga ha u naxariisto, Ilaahay jannadii Firdowso ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa iyo wixii muslimiinka hore dembigooda ha dhaafo, Ilaahay inagana ha inooga daba naxariisto, Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiya qaran ahaan dhammaanteen. Waxaan ka tacsinayaa qaranka oo dhan, golihii baarlamaanka, qoyskiisii iyo carruurtiisii. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa cawal khayr qaba in halkooduu soo geliyo. Ibraahim taarikhtii waa la qori doonaa. Aniga kolley wuxuu ahaa markii anigu elementariga ahaa buu macallin noqday. Raggii ay macallimtooda ahaayeen mar soo wada baxeen ee marigooda horreysay dhowr iyo lixdankii waxaa ka mid ahaa Ibraahim, waxaa ka mid ahaa Maxamed Moganinka la yidhaahdo, waxaa ka mid ahaa Cabdi Duse.
Oday buu ahaa, kolle mid baa lagu xusanayaa oo ninkii yaqaana u yaqaanay Ibraahim haladeeg baa lagu xusanaya. Ilahay naxariis baynu uga baryaynaa. Sidaa la sheegay inaynu ku cibro qaadanno, maalin baa qof baa soconaya, qarankan waxtar weyn u lahaa. Ilahay waxaan ku rajaynaa inu marxuumkaa u naxariisto jannadii geeyo, innagana inooga daba naxariisto, dalkii dadkana inoo wanaajiyo.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable,